Madaxweyne wewe, Soomaalidu waxay yidhaahaan qofkaan is ogeyn in la yidhaaho haddaad adigu is ogeyn waa lagu ogyahay. Soomaalidu indhay kugu haysaa. Dadka ha ugu bootaynin dowladda ama zuula dowladda dhul leh waxay rabtay ka samayn kartaa. Bullshit, kama samayn kartid waxaa rabtid. Dowladdu waa shacabka Soomaaliyeed. Dadka aanan ku fahmaynin beenta iyo propagandada, haa, waxaa laga dhigahayaa, waxaa laga waraa, bullshit. Lacagaha meelaha gelinaysid investmentiga oo shacabku leeyahayna iska soo celi. Sanadkii waa dhammaanoyaa, xisaab xiraa lagaa rabaa. Weligaana xisaab xirtoo maada samayn. Hal maalin adoo hadlaayaan ku maqlay, waxaa jirtay saan, waxaa jirtay, waana is dhaafta inkay markaa hadlaysa. Anigu xagga siyaasadda markay tahay adiga shakhsiyan ku caayi maayo, laakiin siyaasad haddaad u malaysay inaad Soomaali ku bahdili kartid, you are bullshit aan ku leeyahay. Haddaan ku leeyahay, beriyaan ku leeyahay, beridan baan ku leeyahay. Siyaasi ma tihid, xukunna maba taqaanidba. Markee madaxweyne reactionka adigu aad samaynayso samaynaya, I never see my life, weligay ma arag. Ama Soomaali ha noqdo, ama ha noqdo Afrikaan, ama ha noqdo Yurub, ha noqdo Maraykan, waxay rabaan nin kasta wuxuu ka shaqeeyaa interestka waddankiisa. Adna waxaad ka shaqaysaa interestka wadamada shisheeye. Marka annaka faa'iido nooma haysid haddaan Soomaali nahay. Hadda qurbaanba joognaaye, inaan soo guurno guryaheennii aan dhisanaan rabnaaye. Ya faa'iidadaa noo haysa maxay tahay? Inaan qurbo ka soo tagnaan rabnaaye, maxaa noo samaysa? Waxaa la yidhi dharaada lahaynaa la yidhi, dhaxankaama bi'idaa la yidhi. Maxaa noo samaysay? Maxaa Soomaalida u samaysay? Ciyaalkan cilmiga loo qurbaha wada jooga oo PhD-ga wada wata maxaa u diyaarisay? Maxaa which program aad u samaysay dhalinyarada Soomaaliyeed oo kaa cilmi badan adiga, ayagoona madaxweyne noqonin ee wallaahi billahi iyo tallaahi waa jimce ay kaa cilmi badan yihiin? Marka waa fiiriyey targetka. Horta saddex ninaa meesha ka maqan oon la aqoonin weli, oo siyaasiyiin run ah oo ilaa dowladdii Siyaad Barre qurbaha ku noolaa, waagaasna dhalinyaro aaday ahaayeen. Markaan fiiriyey nimanka siyaasadda Soomaaliya raba inay wax ka noqdaan, cajiib, madaxaan ruxay ani. Waxaa la yidhi, Qadray, sanadkan maxaa kugu dhacay? Weli magac ma aada sheegin. Waa ku qaldama eri Xasan waagaan sheegaayo. Ha, waa ku qaldama. Waxaan isdhahayay qabyow ka tegey, qabyadiioo samaynaa maxay tahay? Dadkii kala dejinaa, istiraatiijiyadii dariiqyaduu dhisaa, boosaneerooyinkii biyuhu qaadi lahaa magaalada Muqdisho capital cityga oo samaynaa, meel kalooba noo raray iyo dhul asaga degaan u ah ooba Soomaali Maxamed Dir iyo Daarood iyo Hawiyihii kale wuxuu u raray dhul asagu ay dadkiisa degaan. Airport ka dhigaa uu yidhi, dekad weynaan ka samaynaa uu yidhi. Yaa kaa aqli badan? Soo dhaqaalihii waddanka maaha waxaa ku dhisaysa. Yaa kaa yeelaya Muqdisho in laga raro magaalo madax? Ilaa adigu ma aadan dhisine, niman baa kaadidoodii u cabaye, niman baa dhintaye, niman baa usoo dagaalamaye inay Muqdisho capital city tahaye. Intee u raree Xamar? The history adduunyadoo dhan la sheego, Soomaaliya Muqdisho waa ku jirtaa istaraatiijiyada, iyadoona Afrikada kale ayna waxba qabin. Marka see ku keentay dhul adiga degaanku ah? Ila wadanku wuxuu ku kala taagan yahay 4.5 aan ku kala taaganna. Aniga ma ka dhigin. Aniga hadday tayda tahay Soomaaliya 4.5 ka waa in laga qaada ayaan dhihi lahaa. Soomaaliya Hawiye iyo Daarood waa wada dhasheen, Dir iyo Isaaq iyo dad kale waa la wada dhashay, Jileec iyo Jareer iyo Hawiyaha qaarkood way wada dhasheen. Marka anigu waxaan dhihi lahaaba 4.5 ka Soomaaliya ha laga guuriyo. Bakee shalay waxaa loo sameeyey dagaaladii soo maroo sokeeya, soo ma aheen? Maxaa loo baahnaa? Gogol horta in dadka loo fidiyo oo qabiilooyinka Soomaaliyeed iyo qaacilintooda loo yeero oo la yidhaaho inta xoola la qalo oo dhiig la bix, in la yidhaaho, wareedhe, bal aan iscafinno oo cafiya misaabax, qalbiga aan isku furno. Soomaaliya dad wada dhashaan nahay, hal dhaqanaan leenahay. Ma la sameeyey? Ma la sameyn. Mid xagga u orday wuxuu yidhi Daaroodaan ah, mid xagga u orday wuxuu yidhi Habargidiraan ah, mid xagga u orday wuxuu yidhi aniga Raxanweynaan ah. Dhulal aanan isgelin. Muqdisho capital city waxay ku ahayd Jowhar oo Xamar ku jirta, bal fiiri, Afgooye oo Xamar ku jirta, marka Cadey Minan Aw Cismaan oo Muqdisho ka tirsan.
Maogtiin wixii oo dhan Xasan Sheikh istaraatiijiyaan dejinaa inuu yidhi oo gobolladii dad aanan isgelin oon shaqo isku lahayn. Maanta dhibaatada ugu weyn oo taalla Baraawe, ya dadkii iska lahaa dhulka oo u dhasho reer Baraawaha ahaa oo lagu yaqaano waagi Burtuqays ay soo deganayeen, Xasan Shiikha u baasabaxay. Wuxuu sameeyey Raxan weyn oo dhexgeliya dhulka. Saa waxaa yimid niman Raxan weyn oo qoryo wata: anaa waxaan ka noqonaa xildhibaan, anaa waxaan ka noqonaa kan. Ma la dhahayo dadkii reer Baraawe waddankiina adinku maamulkiina saa u wadateen u wata gibil cadow, ma la dhihin wallahi. Marka Xasanow, madaxweyne, I'm very upset for you. Aniga ku caynaayo, laakiin xagga siyaasadda bullshit aad ka tahay. Intaas wax kama aada fahmin. Waa markii labaad ood madaxweyne noqonaysid oo dadka aad ku tumanaysid, aan ku leeyahay, aad weeraraysid oo qaarna laaluush aad siinaysid si qabiilooyinka islaameed aa u weerarto. Xildhibaanadooda, mas-uuliyiintooda ayaa laaluush iyo dhul iskugu dartay. Katrabiila hoosta salaatulfijir aa katrabiil hoosta ka gelinaysaa dadka. Waxaas madaxweyne ma noqon karaa? Maya. Sababta maxay tahay? Dowladdu waa shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynuhu taasoona weli fahmin shacabku inay yihiin madaxda waddanka iskale, kuwa madaxdaana mas-uuliyadda in loo dhiibtay ee waddanka si daacad ay ku maamulaan ayaa loogu dhiibtay. Marka intaas haddaa garan weyde, maxaan kuu qaban karnaa, madaxweyne? Wax laguu qaban karo caawa Alla leeyahay ma jirto. Xasan Sheekh Maxamuud, waxa waaye shalay maxay magacay kuugu yeereen, maanta waxaan dhahnay waa soo ragaal celiyey, magaca waa bedelaynaa, soomaa? Magacaadina bilaashuu noqday, madaxweyne. You know that. Marka anigu waxaan ku leeyahay, Soomaaliya markii la caayo aan ka jawaabi karin, aanan ka jawaabi karin aan ku leeyahay. Waxyaalaha qaarkood waa laga fiican yahay. Madax haddaad maqasho, dowladnimo haddaad maqasho, waa shacabka Soomaaliyeed. Dowlad wax la yidhaah haddaad maqasho, ma ahan waxa Villa Soomaaliya iyo fadhiya. Dowlad waxaa ah shacabka Soomaaliyeed ah. Marka waxaa la rabaa in shacabkii la kala guuriyo oo dowladnimadii si kale looga dhaadhiciyo oo la yidhaaho dowladdu waxay tiri dhulka dowladdaa iskale. Daanay dowladdu dhulka leedahay, dowladdu waxay rabto ay ka yeelaysaa. You are liar, you are liar, prime minister, you are liar, president. Beenlow aad tahay, bujaarta ah. Ma waxaa umalaysa dadku inaad annaku aan ku qoslayno markaa idin fiirsanayno waxaa ku hadlaysiin mantaga inkayna soo maraya raggiina mas-uuliyiinta markaa hadlaysaan. Dowladdu waa shacabka, shacabkaa dowladda. Xasan Sheekh dowlad ma ahan, waa nin mas-uul ah oo mas-uuliyadda Soomaaliyeed markaas loo dhiibay, laakiin wuxuu raba aanan fali karin waay. Ra-iisul wasaaruhuna waa sidoo kale. Kuwa maaliyadda waxaa lagu ammaanay xoolo dadweyne leeyahay. Dowladu waa shacabka Soomaaliyeed ee beenta iyo propagandada aad dadka ku wadaan ka daaya. Baktiyaa wada tihiin, tuuga ah oo xaaraan say u laqaayeen oo u malabsanaayeen. Maalinta yoomalqiyaamahay miisaanka inii saaran tahay wax kastoo aad Soomaaliya ku samayseen. Dhiigyaca baad tihiin, naagaad disheen, carruuraad disheen, disable waayeelaad disheen, everything aad disheen oo xagaf xagaf hoosta aad ka mariseen ayagoo xaq dhulka u leh oo la rabo 100 baan $120 keliya in laga qaado. Waxaa tiri 9,000 keen, intaanoo kun keen. Waa tuugo caadiya, waa tuugo bililiqaa. Wadamada Afrika qaarkood haddaa aragto, waxaa 20,000 aan dhammeen motion laga dhistaa. Soomaaliya oo jajaboo baahitaallo, shaqo oolin oo caafimaad aan oolin, waxay ku leeyihiin this is motion. Waxa waaye gurigan 300 waaye. Fiiri fadhigii lagu qadaynaya qol lagaaga dhigay ja qol iyo fadhi haddaa ijaarato waa laba qolaa lagu leeyahay. Bal fiiri sida loogu cayaarahayo shacabka Soomaaliyeed. Waa waddanaan dowladu ka jirin oo madaxdii naftooda tuuga ah, haddayna madaxdu tuuga ahaan lahayn. Lagu cuntaynaa marka adaan ku weydiiyey, laba qoloo hurdada haddaan ka dhigto intee ku cuntaynaa ani? Ha awey adigu sitting roomka aan ku cuntayn lahaa oon kuraas dhigan lahaa oo aan la seexanno fadhi noo ah. Bakee dowlad ma jirto. Soomaaliyana waxaa la keenay in la yidhaha waddan baahi taalla oo shaqo oolin oo in shaqa ayna jirin, haddaadan recommendation iyo luuqaada u maraynin, waxaa lagu leeyahay dhul maa rabtaa? Haa, 60,000, 70,000. Intee ka nimid annagu? Cirka maan ka soo daadana annagu? Soomaalidu jeebabka may lacagta ku haystaan? Baahiya dariiqyada la taagan yihiin iyo waalii waa waasheen. Baahi daraaddeeday dadku u waashaan Muqdisho dhexdeeda. See waay adi waryaa? Runtu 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 yayna dadka dhibin.
Wax aqli geli karaa dadka loo sheegaayo. See waa adinka guri $120 oo vinti barkundisha ah waxaa lagu leeyahay dadkii aa lagu dhacaa, shacabkii aa la dhacaa. Shacabka lacagta intuu keena? Soo dadku iskama lahan guryaha, dhismihii qaaliya. Maxaa loo baahan yahay marka? Dhulkooda sidii waagii dowladihii hore oo Soomaaliya soo maray in laga dhiga soo maaha? Maya, tuuga iskaashataha wadankii gacanta ku dhigtay, no, iskaashato tuugaa a gacanta ku dhigtay oo ay dadka madaxdaana ka mid yihiin. Marka waxaa la rabaa dhiiggaada iyo maqaarkaada in lacag laga sameeyo. Caqligalaa loo baahan yahay, wax caqliga gala ayaa loo baahan yahay. Dadka bilaadanka oo lagu cayaarayo in faraha laga qaado. Ani waxaan leeyahay, dowladdu waa shacabka Soomaaliyeed iyo weligaa been kale lagaa dhaadhicin, kutiri kuteen iyo baqbaqbaqbaqay ayaa lagula imaan. Xasan Sheikh waa shaqsi adiga kuu shaqeeya oo la aaminay oo ma aragtay xubin muhiim ah oo ma aragtay mas-uuliyad loo dhiibay waayo oo mushahar qaato waayo. Mushahar lacag la'aan kuuguma shaqeeya Xasan Sheikh. Lacagiina canshuurta ah uu qaataa, lacaguu ka qaataa mushahara. Dowladdu waa shacabka Soomaaliyeed. Horta taas inaa ogaataana loo baahan yahay. Waa ku salaama way macaanta. Marka arrintu waa saas. Xasan Cali Khayre haddana kusoo celinaa mar labaad. Thank you very much. Raganimo waa la kala ragnimo badan yahay, waa la isdhaamaa, ma fahamti? Thank you very much aan ku leeyahay. Madaxdii waddanka maamuleysay waa jawaabi waayeen. Arrimaha ay ka imaanayaan Soomaaliya in dib loo celiyo, la burburiyaa loo baahan yahay. Marka waxaan inii sheegaa ankee rag mas-uuliyiin oo Soomaaliyada ankee ka mid ah Soomaaliya in crash kale lagu dhufta again. La socda Soomaaliya. Xasan Sheekh waa inii jawaabi waaye, prime ministerka waa inii jawaabi waaye, kan maaliyadda waa jawaabi waaye, kan banaanka waa jawaabi waaye, kan gudaha waa jawaabi waaye. Waxaa keliya oo jawaabay Xasan Cali Khayre oo soo istaagay oo runta uu sheegay. Arrintaana waa arrin beryahan socoto, runtaan inii sheegaa, wax qarsan ma ahan. Berri markay gab ku tiraa Soomaaliya, ha wada kicinina. Soomaaliya waxaa la rabaa again in la burburiyo oo hoos loo dumiyo. Maraykanka, dad kaleeto iyo reero Yurub, waxaasoo dhan Yuhuuddaa dabada ka riixaysa. Waanayni salaamay. Thank you very much aan leeyahay. Programkana hala share gareeyo. Thank you, thank you.